Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna fari guuritadan sharaftaha ka dhawaad warka hiraabanaad warteelka Arlaadi raabtoota aragdiya ka beeganta 7da bilo lamaad sanadka 2024 landoor kurkaana sanka guurida doontaan warinka weyna. Xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta leh kulan xasaasi ah. Golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka oo Arbaca leh kulan xasaasi ah, kaasoo hor gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe uusan sheegay inay dhammaanba xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lanku baahan yihiin inay ku qayb galaan kulan weynagan Arbaada dhiya doon. Warayna kulankan uuse daba dareera kulan horaan qabsoomi oo si weyn laha kugu doohay umuuro siyaasadda iyo umuuraha masiirigan ee wadanka, taasoo dood badan ku teeganayd muddooyinkan ka dambeeyay, iyadoona xildhibaanada qaar iyo sheegeen inayna golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadaan qorshe muddo kordhinga siduusa bujay ka daabacay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Salmada xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulansho wali lan ogayn qodobadan ka xasaasisan diiradda laga saara doono, balse wali xildhibaanada qaar iyo sheegana inay kulanka uuse la socda kulankii Isniintii haqobsoomi, waana lasii wadi doono doodo ka saabsan umuuro siyaasadda wadanka iyo umuuro masiirigan ee dalka. Siyaasiyiin fara badan ayaa horan sheegay in xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lanku baahan inay wadankani horseen qalaasa siyaasadeed iyo inay wadanka iyo geliyaan xaalad kale oo iyo fara ku qaadan umuuro dastuurka oo aata dood badan iyo ka teeganta. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Wasaaradda Diinta waafta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in iyo qeyb ku qaadi doonaan reedan fiirowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Sida warkanninka fiir Cabdiraxmaan Sacuudi.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali, wasiirka wasaaradda diinti oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxda sareyta dalka iyo culummada Soomaaliyeed ankaweeranga sidii uun hubi lahaayeen qodobada walal ku bedelow iyo walyaabo diinta Islaamka iyo ku qabta taasayti, oo sheegay wasiirka inay eta mid inta badan fursad lenan sii jarna culummada Soomaaliyeed. Wasiir Robow iyo rajo wanaagsan uu soo ka muujiyay in culummada doorsho iyo ku qaada doonaan reedan fiiryowka dastuurka dalka oo hata furan.
Waxaa nala jooga culimmada Soomaaliyeed oo runtii iyaga u ah ummadda Soomaaliyeed marjaceeda diimeed ah, wax kasta ee ishkaal gala la weydiinayo, ee ummaddu ay aaminsan tahay, ay ku aamineen diintooda, ay ku aamineen, ayaa kolley inta hadda joogto qeybaha aan sheegnay oo dhan waxay ka sugayaan in ay hubiyaan dastuurkeenna, maadaama asalkiisa ay ku qoran tahay wax kasta oo shareecadeeni ka hor imanaya inay mulqa yihiin, wax kama jiraan ay yihiin, inaan hubinno ay ummadda u hubiyaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo say wax yihiin. Marka sideeda wixii la garan waayo culamaa la weydiiyaa, haddayba diinba yihiin, xataa adduunyada iyagaa la weydiinaya wax badan oo ka mid a. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga la sheegayana waa culummada. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ee hanuunka Ilaahay qofkii raaco ma lumaayo marka la leeyahayna, hanuunkaas iyo wax la sheegay iyagaa la weydiinaya wixii diina. Maanta alxamdulilaahi way nala fadhiyaan. Waxaa runtii wax lagu farxo ah oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahayna waafajiyey, uuna siiyey madaxweyne dhahaya culummada ha la iigu yeero. Waxaas culummada maxay ka qabtaa? War culummada ma ogolaadeen? Iyo ra-iisul wasaare sidaas oo kale haddaan haysano, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka taasaan maanta u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wax oo ummadda oo dhan ay ku wada farxdo, oo ummadda ay u aayaan, ajiyaal soo socdana ay dhihi doonaan culummadeena waxaa noo ta'siiliyey, in insha Allahu tacaala aan heli doono.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Hotelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Eedeysane Sidaali Maalan Daawud oo haysada dilka marxuumad Luul Cabdicasiis ah oo la sheenay beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya beledka Muqdisho iyo hakadajiidii eedeysanaag, kaasoo la xaquuqobaday qeyb kumida gobolka Mudug, meelowsa maalmoodinka dambe ka dhuumalaysaday. Ciidamada oo diyaarad khaas ay ku qaadeen beledka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug iyo sheeneen beledka Muqdisho, iyoona garoonka diyaarado Muqdisho iyo ku korseedeen Qaar kumid ah saraakiisha ciidanka NISA iyo ehelka marxuumada Luul si oo markaatanku naqdan ini galan ku dhiiglaga ka eedaysan dilka gabarta sa nabadows ha ka galan galay galanta hay-ada amniga walina iyo hay-adaha garsoorka dalka oo ka dalbadeen inay cadaaladda waafajiyaan. Gudoomiyaha golaha shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow iyo usa kulan xafiijiyay kalwaalidi gudoomiyaha Midowga Culimada Islaamka Cali Ibraahim iyo faahfaahinta warkan haay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu isweheliyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Geeka Fidye ka qaabilay Doctor Muxudiin Al Qadraa oo ah gudoomiyaha Midowga Culimada Islaamka. Walina kulanka ku heliyay agaasimaha xafiiska hay'adda Qatar Al Khayre ee Soomaaliya Mudane Cabdifataax Aadan Macalin iyo weliba Shuceyb Cabdilatiif oo ah gudoomiyaha hay'adda Zamzam ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Culimada Islaamka oo ka mahadnaqay hadhawaayabka linkasame xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay inay sii weeda doonaan gargaarka liingarab surmo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lasii hoojiyi doono warqabadka hay'adaha shalduun ee Islaamka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo bogaaday mashaariicda badan ee laga fuliyay Soomaaliya iyo hadhawaay booqashada Doctor Cali Muxudiin Al Khadraa, walina iskula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dardargeliyowka mashaariicda horumarineed ee dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Walinka qobodow Cali Ibraahim, Murteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtadana sharaftira meel warkansan ku guurda timaan buu warteelka Arlaadi wararka caalamkan walinka weynaa. Turkiga oo iyo ka dhawaaqay inay fashiliyeen weerar argagixiso laga qaaday maxkamad ka taala dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa sheegeen inay fashiliyeen wal iyo inku weereen weerar argagixisa oo laga qaaday maxkamad ka taala beledka Istanbul, halkaas oo iyo ka toogadeen lama qof oo weerarka qaadeen. Wasiirka umuuro gudo Cali Yolake ayaa sheegay in dadka la dilay oo iyo haayeen hinraabay ay ka tirsanaayeen kooxda lamagabatay badixda mase gurta dheer ee xisbiga ka-aanka. Waliba intaas ka dareena ini li qof kale oo ka dhaawacmeen sedana iyo shiibhaayeen meelo sedana askarta iyo kuma taayeen. Weerarkan ayay sheegeen saraakiilaha dalka Turkiga inay qorshooji usahay in laka galgalgeliy xarunta maxkamadda iyo beledka Istanbul. Guulatoodaan sharaftale warkii raabaneed warteelka Arlaadisan kula dareersan inta ka dhanyo busan dhaafina may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com baro bulshaduna kalena salamadana mahala dega korta abka Arlaadi adaa kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka haweysta moosan leeraban fayl.